Muwaadin, waxaa la yidhi codkaaga ku cilbax. Haddii laguu soo dooray qof aadan rabin, laguu soo magacaabay, maanta adaa gacantaada ku dooranaysa.
Waayahay.
Muwaadin, codkaaga ku ilbax oo dooro qof alaal qofka aad rabto.
Waxaa la jirta gudoomiyaha ee ururka haweenka ee degmada Shibis, Safiya Maxamed Cali. Safiya, TV qaranka laga daawanayaa. Bal saaka ka waran haweenka, maxay uga dhigan tahay inay maanta halkan yimaadaan oo kaarkooda ay qaataan? Maxay uga dhigan tahay, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay degmada Shibis, gudoomiyaha haweenka degmada Shibis. Waan soo dhaweynaa. Maanta waxaa noo bilaabatay kaarkii codbixintaa noo bilaabatay, si habsamilada ay nagu socotaa. Waxaan leeyahay muwaadin, kaarkaaga soo doono, adigoo xura soo doono. Fariinta kale oon TV-ga aan ga faa'iidaysanaya maanta oo diraya waxay tahay: muwaadin, waxaa la yidhi codkaaga ku cilbax. Haddii laguu soo dooray qof aadan rabin, laguu soo magacaabay, maanta adaa gacantaada ku dooranaysa.
Waayahay.
Muwaadin, codkaaga ku ilbax oo dooro qof alaal qofka aad rabto.
Waayahay. Dabcan gudoomiye Safiya Maxamed Cali, gudoomiyaha haweenka degmada tahay, haweenka Soomaaliyeed inay saaka halkan yimaadaan oo ay wax doortaan ka waran?
Aniga farxada iga dhigan tahay, maxaa yeelay annaga haweenka Soomaaliyeedaan nahay, qof iyo cod waaba haminaayaba. Aniga waa haminaaye, waxaan ahay dadku qofta ugu horreysa golaha deegaanka u sharxan degmada Shibisna waa ahay. Waxaan 70% maadaama haween nahay, waa maxay, waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinayaa maadaama uu gaarsiiyey qof iyo cod. Aad u maasana madaxweyne, guuleysta, dal xoreeya.
Waayahay. Shalay haddii la dhahay haweenka waxaa lagu ceelayaa dhaqaale la'aan, waxaa lagu ceelayaa odayaashii ragga bay doonayaan, maanta maxaa is leedahay wixii marsiya soo laadeen?
Waa dhammaatay waxaas. Maanta waa dhammaatay. Mahad ha ka gaadho madaxweynaheena, mahad ha ka gaadho. Maanta waxaa la yidhi qof kasta iyo codkeeda. Marka waxaan aaminsannahay haweenka inay fursado badan u banaanaan doonaan, insha Allahu tacaala, codkooda ay sii doonaan gabadha walaasheeda oo yani oo musharaxa ah, inay codkooda sii doonaan. Ay aad ugu faraxsannahay fursadaasna waxaana siiyey madaxweynaha. Madaxweyne, waa mahadsantahay mar saddexaad iyo mar labaad.
Waaya, gudoomiye Safiya, ugu dambeyntii fariinta ee haweenka degmada Shibis ee dirayaan ma maxay tahay fariintooda?
Fariinta farxadaan diraynaa, farxadaan diraynaa. Waa maalintaan sugaynay, maalintaan haminaynay, maalintaan ku hanweynayn inay imaado maanta oo kale. Marka waxaan leeyahay guulaysta, madaxweynaha ha guulaysto, TV-gana waxaan leeyahay guulaysto, maadaama aad fursad ii siisay inaan maanta halkan ka hadlo.
Oo mahadsantahay.